Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Abwaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Erayadaan sameeyaa, gabayada, geeraarada. Marka way jiraan kuwo qoran oo weli aan soo bandhigin, way jiraan. Kuwo kaleeto oo horey aan u bixiyana way jiraan oo geeraaraha ka mid ah.
Geeraarada maxaa ka mid?
Dumar baa ma caanshaqin, damaaciba ima gelin, mana diidin aniguye, dantaa ii run sheegtee ila daajiya caanshaqa. Inan yahay dantaydii kama daalin aniguye, waxaan ahay nin dayriyo dulinimo kaa cararee. Haddii aan dadaalnoon isku duubni keennana, darajooyin eebbaan dhaqso gaari doonnaa. Waxaa u quseeyaa qof weliba oo dan iyo daruuf ayuu isugu jiraa iyo jacayl. Geeraar kale aan ku sheegaya asagan aan qoray. Imisaan ku sugayey haddaad saaka ii timid, sow farxad weyni may gelin, soo dhowaynta ubaxa leh sow laabta maan gelin, sagootinaya colaaddii isa seeggii nagu dhacay, sow murugo weyni may gelin. Aan isu samir lahaanoo iyayna soo noqon sidii hore, saacadahana sugayana farxad iyo jacaylkii sawraadkiisa xamaan qaban. Siriqyada la isu dhigana waa usun jacaylkee u soo jeed samaanta. Geeraaradan waxaan ugu talagalay dadka la dhiban jacaylka, dhallinyarada Soomaaliyeed inay adeegsadaan oo isticmaalaan oo isu diraan, isu tahniyadeeyaan, isu soo jiitaan. Shakhsi ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan ugu qoraya. Wallaahi aniga alxamdulilah hadda xaas mali, laakiin waa soo maray. Wallaahi waa jiraa mid lala dhibtooda, waa jiraa mid raaxa leh, waa jiraa caqabado fara badan waa lagala kulmaa. Mid waa kuu fududaadaa farxa, midba si waaya marka u kala duwan yahay. Marka alakhiran akhiiran hadda waxba kama sameyn wixii isoo maray oo jacayl ahaa hadda, laakiin waxaan hal tixoo Xamar aan ka tiriyey oon ku ammaanay aan rabaa inaan dadweynaha aan u mariyo. Xamarey waxaa tahay xeradii dalxiiskoo xaanshaan la dhaafiyey, xilliyadii xumaa xaaladduna xaraareed, Soomaalaad xumbaarnayd. Intii aad xumbaarnaydna xushmad baad ka mudan tahay. Xaaladihii la soo maray xaanshay ku taallaa, marna inaan la xoorin. Intii kaa xanaaqday xabadihii ka cararayna dibadahay ku xoonmeen, Xamaroo xorowdana xasuustay ku haystaan. Waxaan qabtaa waa iska ganacsadaa, waa tijaaraystaa, badeecooyinkaan iska gadgadaa, dharka iyo kabaha iyo waxaas ayaan gadgadaa. Suuqa Xamarweynaan tijaaradaan la shaqeeyaa ganacsatada. Bishaan bil barakaysan oo khayraysan oo wanaagsan oo barwaaqaysan oo in laga faa'iidaysto u baahan oo dembi dhaaf leh oo cibaado ah oo wanaagsan oo qabow ayaa hadda hoos ayaa hadda soo galnay, ayaan hadda galnay. Marka aniga anaashiidda xataa waa samayn karaa, nashiidooyinka af Soomaaliga ah oo taariikhaha macnaha xus meel xuska leh oo macnaha Af Soomaali aan loo qoraayo oo beellada ah wanaagsan waa la qori karaa, waa la yeeli karaa. Marka insha Allah waxyaabo fara badan aan samayn karaa. Hawshaan hadda kuma shaqo gelin, kuma shaqaysto, laakiin waa iska qorqoraa oo waa iska diyaariya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.